Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad qaala rabbuna subxaanahu fi kitaabihi alkariim: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay inuu leeyahay magacyo wanaagga halka u sarraysa ka gaadhay. Waxaanuu rabbigeen ina amray Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa inaynu ku caabudno, Rabbina subxaana wa tacaala aynu ku barino, aynu ku weydiisanno baahiyaheena iyo waxyaabaha aynu jecel lahay inaynu helno. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa kala gudboon qofka muslimka ah an yu'mina biha awalan, marka koowaad inuu rumeeyo inay magacyo Ilaahay yihiin. Mar labaadka inuu rumeeyo annaha laa tumaathilu asmaa'a almakhluuqiin, inaanay la mid ahayn magacyada makhluuqaadka. Mar saddexaadka inuu rumeeyo ana kula smin min asmaa'i illaahi yatadamanu sifatan min sifaati illahi subxaana wa tacaala, in magac kasta oo magacyada Ilaahay ka midii uu koobsanayo oo uu tusinayo oo ay ku jirto sifo ka mida sifaadka Ilaahay. Wa ismu llaahi alcaliim sifatu lcilmi Ilaahay inuu leeyahay buu tusinaya. Ismu llaahi araxmaanna sifatu raxma Ilaahay inuu leeyahay. Wahaakada magacyada Ilaahay dhammaantoodba waa sidaa. Qofka muslimka waxaa kaloo la gudboon an yaxfada asmaa'a Allahi subxaana wa tacaala lafdan, magacyada Ilaahay inuu xifdiyo oo uu qaybo, erey ahaan inuu qaybo. Waxaa kaloo qofka muslimkaa la gudboon an yacrifa macaaniiha wa yacmala bimuqtadaaha. Magacyada Ilaahay magac kastaa macnuu leeyahay, sifana waa tusinaya. Magacyada Ilaahay macnayaasha ay tusinayaan inuu barto, isla markaana uu ku camal falo. Waqad dallanaa calaa dalika nabiyuna calayhi asalaatu wasalaamu xaysu qaal: ina lilahi 99 asmaa, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac, 100 uu midh ka dhiman yahay. 99-ka magace Ilaahay qofka kooba, man axsaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu jannada gelinayo. Ixsaaga waxaa looga jeedaa xifdu alfaadiha, magacyada Ilaahay erey ahaan in loo qaybo oo dusha laga qabto. Waxaa kaloo loo jeedaa macrifatu macaaniiha, macnaha magacyada Ilaahay in cilmi lagu koobo oo la garto. Waxaa kaloo loo jeedaa alcamalu bimuqtadaaha, in lagu camal falo magacyada Ilahay waxay tusinayaan. Fakulu ismin min asmaa'i illaahi yatadamanu cubuudiyatan khaasa, magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mida wuxuu koobsanayaa qaab Ilaahay subxana wa tacaala loo caabudo. Ismu llahi alcaliim waa inaad Ilaahay ku caabuddo, wa ismu llahi araxmaan waa inaad Ilaahay ku caabuddo, ismu llahi asamiic walbasiir waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ku caabuddo. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah ismuhu alrazaaq. Mar qura ayaa magacaasi isagoo mufrada oo keliya kitaabka Ilaahay lagu sheegay: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka arsaaqda uu bixiyo iyo cidda ay arsaaqaanba ay aada u badan yihiin. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqitaankaasi aanu cajsi gelinahayn, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay awood dhinac walba ah oo xoog badan. Shan jeerna magaca kitaabka Ilaahay baa lagu sheegay isagoo calaa suurati aljamciya, qaab jamac iyadoo loo sheegay: warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin, wallahu khayru raasiqiin. Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa ka midi macnaha uu ina tusinayaa wuxuu yahay kahratu cataa'i illaahi likhalqih, waxa Ilaahay khalqigiisa uu siiyaa inuu yahay wax aada u badan. Wax allaale iyo waxa addoomuhu nicmo ay haystaan, mid muuqata iyo mid qarsoon, Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey. Wax allaale waxay nicmo haystaan, mid diineed iyo mid adduunyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey.
Kulu maa tantaficu bihi quluubuhum wa abdaanuhum fahuwa min Allah. Wax kasta oo jidhkooda anfaca, waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo waxay gashanayaan iyo gaadiidkooda iyo hoyga ay gelayaan iyo waxa hoos yaalla oo dhami waa min Allah. Wax kastoo addoomaha quluubtoodu ay ku intifaacdo oo diin iyo iimaan, cilmi iyo xikmad ah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Raasiq kaloon Ilaahay subxaana wa tacaala ahaynina ma jiro. Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku yidhi: dadow, xusuusta oo indhihiinna hor keena oo qalbigiinna xusuusiya nicmooyinka aan la tira koobi karin ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey, wa kulluhaa risqullaahi ah. Miyuu ma jiree miyaad idinku meel ku og tihiin ood sheegi kartaan midaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn oo idin arsaaqa? Jawaabtu waa maya, qof keeni karaa ma jiro. Xataa hadduu qof idhaa Ilaahay cid aan ahayn baa wax arsaaqda, oo la idhaahdo balkeen cid wax bixisa oo addoomaa wax siisa ibtidaan, bixintaasoo isaga ka soo bilaabantay oo aan isaga mid soo martay aan ahayn oo cid kale ka timi ee isaga ka bilaabantay, cid keeni kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisoo dhan isaga ayaa arsaaqa, kuwo xoog leh oo awood leh iyo kuwo taag daran oo xataa risqigooda aan xambaari karin. Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha. Fara badanaa noole dhulka dushiisa socda oo risqigiisa aan qaadi karin, xoog iyo xeeladu ku kasbadaan lahayn oo Ilaahay u arsaaqo. Dhagaxa malaasan xayawaanku hadduu ku dhex jiro, Ilahay baa halka arsaaqda ugu geynaya. Wallahu huwa aladii yarzuqu aljaniina fii batni ummih. Ilmaha yare caloosha hooyadii sida khaalibkaa 9-ka bilood ku jira ee aan awood lahayn uu risqiga ku raadsado iyo waddooyin iyo asbaab u maro, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqa. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Wax kastoo dhulka dushiisa socda Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka arsaaqa, cid kaloo arsaaqdaana ma jirto. Mana jiro makhluuq Ilaahay ka maarmi kara oo odhan kara aniga ayaa isku filan, wax kastoo aan doonayo, waxaan ku noolaanayo, waxaan ku raaxaysanayo, aniga ayaa isu haya. Dhammaantood Ilaahay bay subxaana wa tacaala u baahan yihin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow idinka ayaa ah kuwa Ilaahay faqiira u ah, baahanayaal u ah. Ilaahay baa kelidii ah ka cid walba ka kaaftoon ee samadka ah, cidna aan u baahnayn, cid walibana isaga ay u baahan tahay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa inagala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudno, oo magacyada Ilaahay aanay noqon macluumaad aqoon qalbigeenna gasha iyo ictiqaad aaminaad ka madran camal iyo dhaqan. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisu macnaha ay tusinayaan waa inaynu u fiirsanno, taasina waa inay nolosheenna raad weyn ku yeelato. Waxaynu maanta biidni illaahi tacaala ku tusaalaynaynaa magaca Ilaahay Alrasaaq. Qofka muslimka ahi hadduu si dhaba u rumeeyo oo yaqiina oo soo jeed ku jiro oo khaflad iyo mooganaan magacan Ilaahay macnihiisa uu moogan yahay ka madran, noloshiisa raad badan ayuu magacan Ilaahay ku yeelanaya. Raadadkaasi dhowr tusaalaan ka soo qaadayaa. Ugu horeyn, yatacallamu min hada alism tawxiid Allahi wa ifraadahu bilrububiyati waaluluhiya. Magacaa hadduu si dhaba u rumeeyo, wuxuu addoonku ka baranayaa oo raad wanaagsan, bal raadka ugu wanaagsan ee magacaasi qalbigiisa uu kaga tegayo, inuu Ilaahay ku keliyeeyo rabbinimadiisa. Fa irsaaqu llahi likhalqihi min rububiyatihi, arsaaqitaanka Ilaahay khalqigiisa u arsaaqa waa mid ka mida sifaadka rabbinimadiisa, waa min rububiyat illaah. Cid kaloo addoomaha arsaaqda mar haddaanay jirin, Ilaahay sifadaa inuu la gaar yahay Rabbinimadiisa sifaadkiisa ka mida addoonku waa inuu si dhaba u rumeeyo magacaasi uu ka barto. Waxaa kaloo addoonku uu ka baranaya cibaado oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku koobo, oo cid kale aanu waxba uga ogolaan, malaa'ig, ambiye iyo rusul, saalixiin iyo awliyo, kuwa dhintay iyo kuwa nool. Waayo, yaa ku abuuray? Allahu waxdah. Yaa ku dili doona? Allahu waxdah. Yaa ku soo noolayn doona? Allahu waxdah. Yaa ku arsaaqa? Allahu waxdahu subxana wa tacaala. Intaaba Ilaahay baa la gaara. Mar hadduu Ilaahay abuuristaada iyo arsaaqitaankaagaba la gaar yahay, caabudistaadana waa inuu la gaar noqdo. Faman laa yakhluqu walaa yarzuq walaa yuxyii walaa yumiit laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Midaan ku abuurin oon ku jirsiin, oon ku arsaaqin, oon ku noolayn, oon ku dilahayn, cibaadada wax ka mida xaq uma laha. Sifaadku uu cibaadada xaq ugu yeelan lahamaba lahaba. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Ilaahay baa aayaddaa inoogu sheegay arrimaha uu la gaarka yahay. Kow, inuu idin abuuro idinkoon jirin, inuu idin jirsiiyey. Inuu intaa dabadeed Ilaahay idin arsaaqo markuu idin jirsiiyo o aanu idin dayicin. In Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idin dili doono, ruuxda idinka qaban doono, intaa dabadeedna uu idin soo noolayn doono lilxisaabi waljaza, si laydin xisaabiyo oo laydin abaalmariyo. Faman istayqana qatcan ana Allaha huwa arazaaq laa yushriku billah. Qofka si dhaba u yaqiinsada Ilaahay inuu yahay ka kelidii wax arsaaqa, Ilahay u shariik yeeli maayo. Raadka labaad ee magacani uu addoonka muslimka ay ta noloshiisa inuu ku yeesho huwa tawakulu cala Allah walisticaanatu billah. Mar haddii wax allaala iyo waxaa nafci iyo waxtar ku leh, mid diineed iyo mid adduunyo, Ilaahay mooyaane cid kale aanay ku siin karin, waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala tala saarato oo Ilaahay aada u kaalmaysato sidii aad risqiga u heli lahayd, adigoo la imanayo sharci ay tahay iyo amar ilaahi ah asbaabaha risqiga lagu gaadho ee lagu helo ee shareecada ay ogoshahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nafna inaanay dhimanahayn ilaa arsaaqdeeda ay hesho. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, faataquu llaha waajmiluu fi alab alab alxalaali wa tarka alxaraam. Rawahu Axmed fi musnadi. Malaku Jibriil wuxuu ii waxyooday buu ihi oo afariin xagga Ilaahay uu ka keenay, nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato ajasheeda iyo arsaaqdeeda. Ilaahay ka baqo oo risqiga sidaad u raadinaysaan wanaajiya. Risqiga inaad raadisaan waa laydiin ogolya, laakiin waddada xalaasha u mara, kolleyba intii Ilaahay idiin qoray baad helaysaan oo marna kama badin kartaan. Waddada xaaraanta arsaaqda raadinteeda ha u marina. Addoonka muslimkaahi maadaama Ilaahay uu yahay alrasaaq, awoodihiisa iyo xeeladihiisa iyo cuskashada khalqiga isku hadlayn maayo. Marka uu arsaaqda raadinayo Ilaahay buu u tala saarnaya u cuskanaya, Ilaahay buu kaalmo u weydiisanaya. Wuxuu si dhaba u yaqiinsan yahay arsaaq Ilaahay uu siiyo mooyaane mid kale inaanu helahayn. Khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan waxaanu Ilaahay siin inaanu helahayn. Dhammaantood hadday isu tagaanna wuxuu Ilaahay la doonay inaanay ka hor istaagi karin. Siduu odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta." Ilaah, waxaad bixiso cid mancin karto hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaad adigu haysatee aad diiddana cid bixin kartaa ma jirto. Khalqigoo dhami koodii horreeyey ilaa kooda u dambeeyey hadday isu tagaan oo awoodahooda oo dhan ay isu geeyaan. Arrinka saddexaad ee raadka wanaagsan ee rumaynta magacan Ilaahay addoonka muslimka ee yaqiinsan noloshiisa ay ku yeelanayso waa inaanu ka warwarin helitaanka arsaaqda. Qofka muuminka ee magacan rumaysani marna ka warwari maayo faqri iyo baahi iyo berri maxaad cuni doonta, waayo wuxuu rumaysay wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Risqigu ha yaraado ama ha badnaado, khalqiga oo dhami Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisa ayay cunaan. Asbaabtuu la imanayaa, Ilaahayna wuu tala saaranaya, wuu dhaqaaqaya, arsaaqda waa raadinaya. Risqiguna wax culays iyo wax warwara kuma hayo qofka muslimka ah, waayo allihii rasaaq ahaa ayaa jooga. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama fi Tirmidi: "Low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu طayr taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana."
Haddaad Ilaahay si xaqa oo dhaba aad u tala saaran lahaydeen ood u cuskan lahaydeen calaa jamiici umuurikum, arrimihiin oo dhan, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu u arsaaqo shimbiraha. Shimbirtu waxay kalahdaa iyadoo bog madhan, waxaanay soo carowdaa iyadoo dheragsan. Meella waxba uma oolin markuu waagu baryey, meella waxba kumay ogeyn. Ilaahay bay tala saarataa, sababtana way la timaadaa, way dhaqaaqdaa. Arsaaqdii Ilaahay iyadoo soo heshayna buulkeedii iyo halkii ay deganayd ayay ku soo noqotaa. Arrintaasi waa arrinta dad fara badan ka fitnaysay diintooda ee iimaankooda daciifisay, in arsaaqda helitaankeedu warwar badan uu ku hayo, ee sababtay addoommo iyagoo kale waxba aan arsaaqin inay addoommo u noqdaan oo daraaddood Ilaahay u caasiyaan oo amarka Ilaahay u khilaafaan, shareecada Ilaahay ay uga tagaan, qaar ay u gaaloobaan, iyadoo risqigu warwaru ku hayo awgii. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dayaco amaradii Ilaahay, oo salaaddii subax uu ka seexdo isagoo ay suurtagal u ahayd inuu u kaco, laakiin shaqada marnaba aanu ka habsaamin, waayo shaqada haddii laga eriyo risqigii buu ka warwaraya. Wax walba inuu ku raaligeliyaa dhacda qofka shaqadaasi maamula. Haddii maanta la soo dhajiyo ladhaa shaqadaa lagaa eryaya, inuu baryootamo, hooyadayoo cada baan hayaa, aabbahay oo dhulyaala baan hayaa, carruurtaydu way fara badan yihiin, maxaan cunaya, ooyodhaa shaqada haiga eryina. Waxaaba laga yaabaa shaqada in laga eriya inay dan u tahay diin ahaan iyo adduunyaba, oo Ilaahay wax ka wanaagsanba uu la doonayo. Inuu qalbigiisa Ilaahay ku xidhaabay ahayd oo uu yidhaahdo haddii layga eriyo arsaaqdii Ilaahay ugu talagalay baa meel taalla, haddaan waddankayga joogiyo haddaan tahriibo meel kale aan tagay intaba waan helaya, haddaan halkan joogiyo haddaan meel kale tagaba arsaaqda Ilaahay waa xaasil. Aniga waxay la gudboon uun dhaqdhaqaaq inaan sameeyo waa asbaabta aan la imaado. Dad baa laga yaabaa in la idhaahdo shaqada iyo salaaddu isku geli maayaan ee iska daaya salaadda, haddii kale shaqada waa laydinka eriyaya, oo ay ka tagaan salaaddii warwar arsaaqdu ay ku hayso awgeed. Salaadduna waxaabay ka mid tahay haddii la ilaaliyo waxyaabaha risqiga Ilaahay subxana wa tacaala lagu helo. Nin sheekho aanu saaxiib nahay oo Australia degan wuxuu ii sheegay meel warshad hilibka oo ay ka shaqayn jireen in lagu uhi laba kala doorta, inaad salaada ka tagtaan iyo in shaqada laydinka eriyo. Anigu waxaan doortay buu uhi salaaddii, shaqadiina sidaasaan kaga tegay. In badan oo muslimiini shaqadii bay ka doorteen salaaddii. Maalmo yar intaanan ka sii maqnayn ayuu karoonihii dhacay buu ihi. Shaqadii way wada istaagtay, aniguna anoo gurigayga joogaa lacagta laygu soo dirayay, shaqaysigaygii hore iyadoo la eegayo, warshaddiina saasay ku xidhantay gebigeediiba, xataa karoonaha dabadii dib umay soo kicin. Bal ninkii salaaddiisa warshaddaa uga tegey xagga Ilaahay ka qornayd inay xidhmayso, soo khasaare adduunye mid aakhiro labadaba ma aha. Arsaaqdu yaanay warwar kugu haynin, culays yay kugu haynin. Arsaaqda awgeed ha u dulloobin bani aadam adigoo kalea. Arsaaqda awgeed Ilaahay ha u caasiin, amarkiisa ha u khilaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala adeec. Bal ka waran arsaaq iyo adduunye aad raadinayso haddaad uga tagto waajibaadkii Ilaahay ku saaray oo arsaaqdii iyadoon weli gacantaada soo gelin nafta lagaa qabto, goor aad dhiman doonto war uma haysa. Ama shaqadii aad isku dhajinaysa Ilaahay aad u caasiday lagaa eriyo, ama xanuun halisa oo culus oo keena waxaad heshaaba inaanu ku dhadhamin Ilaahay subxana wa tacaala inuu kugu sallido. Kun yaa Cabdallaahi cabdan lilaah xuran lilaah, addoon Ilaahay oo Ilaahay xoro ah oo addoomaha aan u dulloobahay noqo. Taasina yaqiin iyo caqiide saxa bay u baahantay. Arrimaha ay tahay magacan Ilahay in laga barto waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu qanaaco yeesho oo inta xalaasha uu ku qanco oo xaaraanta aanu haqaltaagin. Kolleyba kama badin kartid intii Ilaahay agtiisa kaaga qoray, si kastoo waddo khaldan aad u marto. Faajmil alaba ya Cabdallah, waddada risqiga u maraysa wanaaji, xalaaluun risqiga ku raadi. Shaydaanku uu ku waswaasinaya, wuxuu ku odhanayaa haddaanad xaaraanta ka shaqayn, haddaanad khamri iibin, haddaanad xashiishad iibin, haddaanad qaad iibin, haddaanad ribo ku shaqaysan, haddaanad dadka qishin fi lbayci washiraa, sidaa arsaaqadu helaysa. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa rasaaqa, xaaraanta inaan iska daayaa weliba waxay sabab u noqonaysaa risqi wanaagsan Ilahay inaan ka helo. Liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam, man taraka shayan lilah cawadahu allahu khayran minh.
Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mid ka khayr badan buu ugu bedelaya. Ibnulqayim wuxuu ka warramay inay doodo badani dhex mareen nin ka mid ahaa culammada kiristaanka, ilaa ninkaas uu ku qancay diinulislaam inay tahay diinta xaqa. Maalin dambaan ku idhi buu idhi, maxaa dhacay ee adoo qanaacadaa gaadhay aduu islaami laaday? Wuxuu yidhi, kuwaa buu yidhi dameeraha ah, kuwuu sheekha u ahaa buu sheegaya kiristaanka ah, dumarkooda iyo xoolahooda waxba anaa iskale buu yidhi, si allaale sidaan doonaan ugu taliya. Haddaan islaamo farsamaan ku shaqaysta ma aqaan, cilmina ma aqaan, maxaan cunaya? Soo arsaaqdu iga goy mayso. Ibnulqayim wuxuu ku yidhi kelmad la yaab leh oo iimaan ka soo maaxday. Wuxuu ihi, ma u malaynaysaa allihii ku arsaaqi jiray adiga oo gaala oo mushriga markaad islaamto arsaaqda inuu kaa goynayo? Abadan, dhici mayso taas. Waa dhici kartaa in lagu imtixaamo, bal iimaankaagu intuu qootadiisu gaadhsiisan tahay si loo eego, laakiin arsaaqdu marnaba go'i mayso. Raadka ay tahay qofka muslimkaa magacan Ilaahay inuu ku yeesho noloshiisa iyo naftiisa waxaa ka mid a xasadka waxaa la dhaha inuu dawo uga noqdo. Dad fara badan adduunye jacayl, arsaaqad raadin ayaa waxay ku kaliftaa inay xaasidaan walaalahood oo nicamka Ilaahay uu siiyey inay ka baabaan ay jeclaadaan. In badan oo ganacsatada ka midii waxay ka cawdaan ganacsato kale inay sameeyaan wax la yidhahdo isku eri. Wuxuu odhanayaa hebel baan suuqa ka saaraya, alaabtiisii buu khasaare ku iibinaya, oo faa'iide iska day xataa khasaaru ku iibinaya. Ujeeddada u socda waa maxay? Inuu kaa suuqa ka saaro, arsaaqadiisa uu jaro. Yaqiin xumo iyo iimaan daciife bay ka dhalatay. Arsaaq Ilaahay uu qoray, alaabtaada jabi, khasaari, wax walba samee, dacaayadee, ma umalaynaysa inaad ka hor istaagi karto? Abadan. Qaala Alxasanu Albasriyu raximah llah, wacalimtu ana risqii lan ya'kulahu gayrii fastaraxtu. Waxaan yaqiinsaday buu ihi taabicigaasi risqigayga cid kale inaanay cuni karin. Taasi waxay ii keentay inaan adduunyada dusheeda raaxo ku noolaado iyo bilaa warwar iyo bilaa walbahaar inaan ku noolaado. Qofkaasi waxay arrintaasi ka tarjumaysaa iimaankiisu inuu daciifay, Ilaahayna wuu caasiyo, xasad waxa la dhaha ayuu sameeyey. Addoonka yaqiinsan ana Allaha huwa arazaaq laa yaxsadu calaa axadin risqan saaqahu Allahu ilayh, qofna ku xaasidi maayo arsaaq Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay isaga ayaa rasaaqa saynu sheegnay, arsaaqdana Ilaahay baa qaybiyey. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha qasama akhlaaqakum kamaa qasama arsaaqakum. Ilaahay dabeecadihiina waa qaybiyey, midba dabeecad gooniya buu siiyey, sida arsaaqdiinaba Ilaahay subxana wa tacaala u qaybiyey. Ilaahay qaar risqiga waa u badiyey, qaarna Ilaahay subxana wa tacaala waa ku cidhiidhiyey. Arrintaasina dulmi maaha, Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayaa arrintaasi ku dhisantay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii dadka uu risqiga isu leekaysiin lahaa oo dhammaantood ay noqon lahaayeen maalqabeen iyo akhniya, adduunyadu way fasahaadi lahayd. Gurigaa doonaysa yaa kuu dhisi lahaa, gaadhigayaa kuu kaxayn lahaa, goobta ganacsiyaa kuu hayn lahaa, hadday dadkoo dhami adigoo kale noqon lahaayeen. Kibir baa adduunyada ka dhici lahaa. Walow basata Allahu risqa licibaadi labaqow fi lard. Hadduu Ilaahay addoomaha risqiga u wada ballaadhin lahaa, kibir iyo xadgudub iyo qooq bay adduunyada dusheeda ku samayn lahaayeen. Dadka qaarkood baa risqiga in loo koobaa ay dan iyaga u tahay, oo haddii risqiga loo ballaadhin lahaa ay gaaloobi lahaayeen, amba ay kibri lahaayeen oo addoomaha Ilaahay ay ku xadgudbi lahaayeen. Qaar xoola hayste buu Ilaahay ka qaadaa, waa xikmatullah. Markay xoolaha haysteen Ilaahay may xusuusnayn, manay caabudi jirin. Markuu Ilaahay xoolaha ka qaaday, taas waxay sabab u noqotay inay hanuunaan. Nin baan garanayaa xoolo fara badan haystay, khayrka iyo cibaadadana aada uga fogaa. Ilaahay baa xoolihii mar qura gacantiisa ka saaray. Waxaan indhahayga ku arkay ninkii oo safka hore aan ka baxahayn, oo qur-aanka akhriyaya, oo dikriyaya, oo salaada tukanaya, arsaaqdii Ilaahayna cunaya. Way yaraatay una may wada goyn arsaaqdii Ilaahay. Oo maata calaa hada alxaal, oo isagoo sidaa Ilaahay u caabudaya ku dhintay. Wanarjuu lahu xusna alkhaatima. Ilahay waxaan uga rajaynaya inuu wanaag ku dhintay, inuu Ilahay u naxariisto, u dembi dhaafana waa uga baryayna. Bal ka waran maalintuu xoolaha badan haystay ee bilaa cibaadada ah hadduu dhiman lahaa, siduu xaalkiisu noqon lahaa? Yaana Ilaahay kula collaysiin inaad dareemaysa risqigu inuu kugu yar yahay. Dad fara badani maanta waxay diintooda uga tagaan, oo qaar mulxidiin Ilaahay jiritaankiisa diidan ay u noqdaan, kuwo kale ay u noqdaan calmaaniyiin, Kuwo kale ay u noqdaan kuwo diinta islaamka ka baxa oo ridooba meel ay tageenba, risqiga oo ku koobmay. Waxa arrintaasi ay ka dhalatay iimaan iyo yaqiin daciiftay, markii dambena baabaadayba, aqoon darray ka dhalatay. Inuu koobmaa mid iska timi maaha, cilmi ilaahay bay ku dhisan tahay oo xikmatullaahi bay ku dhisan tahay. Waxaa laga yaabaa inay sidani dan kuu tahay, wacasa an takrahu shayan huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad dhibsataan isagoo isaguba khayr idiin ah. Imise ayaa qof arrinuu aada u jeclaysanayey laga reebay oo ka hadhay ama waayey, markii dambena ay u caddaatay hadduu heli lahaa ama ay u suurtogeli lahayd inuu kuba halaagsami lahaaba. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu aamino ilaahay inuu yahay alrasaaq, asbaabta risqiga lagu helo iyo kuwa ilaahay uu ku ballaadhiyana inuu la yimaado. Intaa waxaa ka dambeeyana inuu ilaahay subxana wa tacaala u diido. Arsaaqda oo yaraatayna inaanay sababin inuu iimaankiisu daciifo, taasi arsaaqda cidhiidhi bay sii gelinaysaa. Oo risqigu ma aha uun inaad xoolo hesho jeebkaagu buuxaan iyo khasnado. Haddii xoolihii aad heshay ay kuba dhadhami waayeen ka war. Waxaan ogahay dhalinyaro diintooda uga tegey arsaaqad raadin, oo markay heleen sida iyaga laftoodu noo sheegeen arsaaqdii ay u dhadhami weyday oo hurdadii waayey oo warwar iyo walbahaaruu ku furmay. Waayo wixii u qiimaha arsaaqda wixii u qiimaha badnaa oo diin iyo iimaano ayay ka tegeen. Waxa kaloo dhami dhadhan iyo qiimo iyo manfac yeelan maayo. Ugu dambayn yaa cibaad allah, risqiga ugu weyne ilaahay uu bixiyaa waa inuu kugu arsaaqo iimaan aad janno ku gasho. Waxaan kale oo dhami waa wax maalmo kooban lagu intifaacaya, addoonku intuu kaga intifaacayaana ay yar tahay oo go'aya ama addoonkaa go'aya oo dhimanaya oo laga dhex qaadaya. Risqiga u weyne ilaahay uu bixiya waa iimaan janno aad ku gashay ilahay inuu kugu arsaaqo. Taasaa mudan qofka muslimka ahi inuu xooggiisa iyo awooddiisa iyo dadaalkiisa uu isugu geeyo si uu helo risqigaa u qaalisan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.